Magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya waxaa heshiis taariikhi ah ku kala saxday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Heshiiskaasi oo dhigaya in Itoobiya ay awood u yeelata amaba ay dekad ka dhisato biyaha badda cas ee Somaliland iyo weliba saldhig military. Sida ay ku warantay warbaahinta waddanka Itoobiya ama warbaahinta ku hadasha afka dowladda Itoobiya, heshiiskan ayaa socon doona muddo 50 sannadood ah, iyadoo sidoo kale ay suurtagal tahay, bay tiri warbaahinta Itoobiya, in heshiiskan la sii kordhin doono haddii loo baahdo marka ay dhammaadaan muddada 50-ka sanna. Heshiiskan ayaa sidoo kale waxaa xusid mudan in ay ku jiraan in Itoobiya ay Somaliland ka caawin doonto dhanka tababarka ciidamada iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha. Itoobiya ayaa heshiiskan ku tilmaantay mid taariikhi ah, isla markaana ay doonayso inay ku sii fidiso amaba ay ku sii ballaadhiso saamaynta ay ku leedahay gobolka Geeska Afrika iyo biyaha badda cas iyo weliba saamaynteeda dhanka waddamada caalamka. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa arrintani ku tilmaamay mid taariikhi ah, isla markaana aanay jirin erayo kale oo uu ku cabbiro, balse keliya ay u mahadnaqayaan Allah. Arrintani ayaa waxa ay xaqiijinaysaa amaba ay si rasmi ah u caddaynaysaa rabitaankii Itoobiya ee la xidhiidhay in ay Itoobiya doonayso inay yeelato bad, iyadoo horey ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu sheegay inaanay suurtagal ahayn in dadka tirada badan ee waddanka Itoobiya ku nooli aanay badla'aan ku noqon karin gobolkan Geeska Afrika.